Inna lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa waxaa ku geeriyooday madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Allaha naxariista jannaha siiye. Haddaynu wax yar taariikhsida dul istaagno, Axmed Silaanyo waxa uu ku dhashay degmada Burco sanadda markii ay ahayd 1936-dii. Axmed Silaanyo waxa uu ahaa oo ku geeriyooday, Allaha naxariista jannaha siiye, da-da 88 jir. Axmed Maxamuud Silaanyo xilal kala duwan iyo taariikho kala duwan ayuu lahaa. Haddii aynu wax yar milicsano waxbarashadiisii, waxa uu ku qaatay dugsiyada Sheekh intii udhexaysay 1946-kii ilaa 1960-kii. Axmed Maxamuud Silaanyo 1960-kii ilaa 1965-kii waxa uu jaamacadda magaalada Manchester ee Britain uu ka qaatay shahaadada bachelor iyo sidoo kale master degree cilmiga dhaqaalaha ayuu ka baxay. Axmed Maxamuud Silaanyo waxa uu ahaa madaxweyne taariikh badan leh. Intii udhexaysay 1965-kii ilaa 1969-kii waxa uu Axmed Maxamuud Silaanyo ahaa sarkaal sare oo kasoo shaqeeyey wasaaraddii qorsheynta ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya, dowladdii reedkeeda ee Soomaaliya, isaga oo ka gaadhay darajada agaasimo guud. Markii milatarigu tala dalka la wareegay, uu afgembiga kula wareegay 21-kii Oktoobar 1969-kii, Axmed Maxamuud Silaanyo waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta. Axmed Maxamuud Silaanyo markii loo magacaabay wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya, waxaa xusid mudan inuu ahaa shaqsigii dhigay amase keenay magacaas. Muddo kadib waxaa laga dhigay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha shaqaalaha qaranka 1982-kii oo uu ka goostay dowladdii kacaanka. Axmed Maxamuud Silaanyo intii u dhexaysay 1982-kii ilaa iyo 1990-kii waxa uu ahaa guddoomiyihii jabhadda SNM. Axmed Maxamuud Silaanyo waxa xubin ka noqday baarlamaanka Somaliland 1993-kii ilaa 1997-kii. 1997-kii ilaa sanadkii 2000 dowladdii Somaliland ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu Axmed Silaanyo kasoo qabtay jagooyinka wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta, isagoo markii dambe iska casilay xilkaas. Sanadku markuu ahaa 2002-dii waxa uu Axmed Silaanyo dhidibada u taagay isla markaasna uu yegleelay xisbigii mucaaradka ahaa xilligaasi ee Kulmiye, oo doorashadii xilligaasi 2003-dii dhacdayna u tartamay. Axmed Maxamuud Silaanyo laba jeer ayuu talada dalka Somaliland usoo istaagay. 2003-dii ayuu markii ugu horreysay uu tartamay talada dalka Somaliland, ha yeeshee kuma guuleysan oo xilligaasi Daahir Riyaale Kaahin ayaa ka guuleystay. Mar kale ayuu 2010-kii Axmed Maxamuud Silaanyo dib u tartamay, markaasuu talada iyo caynada Somaliland ku guuleystay Axmed Maxamuud Silaanyo. Madaxweyne Silaanyo ayaa hadda la xaqiijiyey geeridiisa. Axmed Maxamuud Silaanyo talada Somaliland wuxuu hayay 7 sano. Shantii sano ee lagu talagalay 2 sano oo muddo kordhina ayaa loo sameeyey. 2017-kii ayuu xilka wareejiyey. Doorashadaasi uu qabtay madaxweyne Silaanyo waxaa ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi. Geeridiisa ayaa hadda la xaqiijiyey, waxaana ku geeriyooday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Gudoomiye, waa kusoo dhaweynayna, hambalyo, hambalyo, bogaadin muddadii koobneed oo 10-ka beri ahayd oo wadanka ka maqneed oo hawsha qaran aa ku maqneedeen, adiga iyo mas-uuliyiinta kale oo qaranka federaalka. Waxaan leenahay waa idinkugu hambalyeynaynaa hawsha baaxadda la soo qabateen. Waxaan kugu hambalyeynayna Ilaahay kusoo nabad celiyey oo maanta runtii ayna muuqato dabcan yacni maxabada iyo niyadda lagugu soo dhoweeyey aad ka garan kartid sida yani ummadaada yani ay ku danaynaysa ama ay ku jeceshahay. Marka waxaan ku leeyahay kuma sii dheeraanayo, waa ku hambalyeynaya, hawshaadan halkaa ka sii wado.
Marka hore waxaan aad ugu faraxsannahay maanta aan mudane guddoomiye aan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow magaaladii aad odayga ka ahayd, muwaadinka koowaad ka ahayd, duqi magaalada aad ka ahayd. Farxaday noo tahay, sharaf inaan kugu soo dhaweyno kadib howlo shaqo aad uga maqneed dalka dibaddiisa muddo koobneed. Waxaan leenahay maanta uun warkeena daaran yahay soo dhaweyn intaan oo mas-uuliyiin ay in kaloo badan oo madash ama hoolka ay qaadi weysay waxay diyaar u ahaayeen, ay qaybna ka ahayeen maanta Jimcada inay kusoo dhaweeyaan. Runtii waxayna taas daliil u tahay shaqada fiican aada bulshada u haysay iyo wanaagga badan ee bulshada intaba ay kugu yaqaaneen. Waxaan ku faraxsannaha marka inaan kugu soo dhaweyno magaaladaadii. Runtii waxaan aaminsannahay hadda lafteeduna inaad shaqooyin fiican oo magaaladu horumarka iyo casriyeenta aada ugu maqneedeen, adiga iyo wafdigaaga iyo ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka howlaha guud aan ogeen. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaad noo soo laablaabato. Waxaan rajeyneynaa shaqada cusleeda noogu soo laabatay iyo dardarteedana waqti dhow inay caasimadda nooga bilaabataan rajeyneynaa. Saas si lamida waxaan rabnaa inaan warkeyga uun kusoo kaabiyo. Maanta waxay daaran tahay madasha ugu muhiimsan soo dhaweyntaada. Adaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyn. Marka guddoomiye, kusoo dhawow.
Awalan waxaan leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido oo golaha wasiirada, Wasiir Maxamed Barre nagala joogo, dhalinyarada isboortiga, xildhibaanada iyo senatoradaba, iyo xildhibaanadii Canab iyo guddoomiyihii ururka haweenka iyo kulli iyo guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha, waxaan leeyahay iyo taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka qeybta howlgallada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waasuu ka dhawaajiyey wasiirka. Anigu runtii waa bixi jira waana imaan jiray, soo dhaweyne ma layma samey jirin. Aniguna iskuma maaragta